Habeennimo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Caawa qodobo waaweyn ayaan wadaa. Waxaa caawa qodobadaas aan ku falanqayn doonaa magaalada Garbaharey akhbaar ka soo yeertay Cabdulaahi Shimbir iyo kooxdii Saqmi, dagaal dhex maray oo faraha looga gubtay oo hawada laysku mariyey. Maxaa Cabdulaahi Shimbir ku hanjabay? Muxuu ugu hanjabay Saqmi? Waa idiin falanqayn doonaa, waa idiin qaadaa dhigi doonaa. Garguurte oo teendhadii Afisyoone kooxdiisii Xaraash Qaran ee kuhaybta ahaydna adeejiyey inay teendhadii fujiyaan, ayana akhbaar baa idinkaga hayaa. Waxaan kaloo akhbaar weyn idinkaga hayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu ku dhawaaqay xuduud Puntland inay caawa ay xiran tahay, baaris weynna lagu samayn doono cid kasta oo halkaa maraysa. Ciidamada Puntland waa isballaariyeen, meel kasta oo xuduud ay la lahaayeen waa isku ballaariyeen. Waxaan kaloo idiin hayaa dhaawicii ka soo gaaray la dagaalanka argagixisada ciidamada Puntland yaa gacmo u fidiyey markii Garguurta diiday baasaboorkii. Garguurta oo baasaboorkii ku soo aruurshay inuu noqday qabiil u adeegsaday international baasaboorkii Soomaaliya qabiil u adeegsaday, ayana waa qaada dhigaya. Soo dhowaada, share iyo like iyo follows iyo caawa waa xasaasi, arrin khatara ayaa dubka kaca. Waxaan u hormarayaa marka hore horta guusha Puntland. Puntland ayaa muddooyinkii dagaalka ay kula jirtay mar walba waxaa ka xumaa oo ka ooyey oo guushaas diidaraa oo Puntland meelaha ay gaarayso iyo soo bixitaanka iyo barwaaqada ay ku jirto iyo ashcarada ay dhigi doonto ka naxsanaa oo ka xumaa Garguurte iyo kooxdiisa asaga ku haybta iyo inaan laalay inta qashinqaadka. Waxaan kaloo akhbaaraadkayga caawa ku darayaa xildhibaanada Mareexaan, ayadana kama tegi doono. Caawa waa galka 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 galkay ka saaran tahay caawa baashu. Sidaad ogsoon tihiinba, dowladda Maraykanka, dowladda Etoobiya ayaa waxay si toosa uga qayb qaadanayaan gurmadka xag dagaal iyo xag dhaawaca loo qaadayo ciidamada ku soo dhaawacmay la dagaalankaas oo lagu dabiibaya dalalka. Maasha Allah, guul iyo gobonimo. Markii Garguurta diiday baasaboorkii Soomaaliga ahaa in loogu dhufto fiisaha dalka dibaddiisa ay uga bixi lahaayeen ciidamadaas ku soo dhaawacmay dagaalkaas, markuu diiday in baasaboorkaas la bixiyo oo Garguurtay u isticmaalay hab qabiil in baasaboorkii uu noqday Soomaaliya, halkaas ayaa mar walba waxaa taageerada la garab taagnaa ciidamada Puntland dowladaha walaalaha nahay ee dunida. Ciidanka Puntland ayaa si toosa meelihii la geeyey dhaawacoodii durbadiiba laga dareemahayaa inay soo bogsoonayaan, halkaa uu rabay Garguurtee inay dhaawacaas u le'daan ma aysan suurtoobin ee waxaa dhacday in meelihii iyo isbitaalaadkii iyo baasaboorro ka natarnashan kii Garguurte uu habka qabiilka u isticmaalay inay heleen iyo caafimaad aan caadiba ahaynba. Halkaas markuu ku fashilmay oo ceebu ka dhacday ayuu wuxuu u soo rogmaday oo halkaa ku fashilmay teendhadii Afisyoone, oo wuxuu yidhi waa inaad hadashaan Fiqi Waraabow iyo kii wasiirka arrimaha gudaha u ahaa, oo waxaad tidhaahdaan teendhadii Afisyoone lagu noqon maayo, lana aadi maayo, waana fiiqanaynaa, hoteel baan ka dhisanaynaa. Oo waa waad ka dhisateen, yaad ahaydeen, maxaad ahaydeen, maxaad ahaydeen? Haddaad ka dhisataan iyo haddaad cuntaan iyo haddaad futada gashataan, yaa idiin soo socda? Yaa idin raba? Xaggeed jirtaan? Maxaad tihiin? Ma dowlad baa saaka jirta? Waxaan adigu aan la yaabanahay oo haatan Garguurta iyo cawaantiisa kooxda oo haddana ku haybta aan aad ula yaabanahay caawa waxay ku haminayaan iyo waxa ay noqon doonto. Caawa waxay ku haminayaan intii Xamar la isugu tago in doorasho laga qabto, doorasho ka dhacdo halkaas.
Ay ayagu meesha ay wax ku malaysanayaan, wax kaga riixriixanayaan in la geyn doono. War doorasho waa lagu kala tegey. Aakhir biish waxay imaan doontaa meelaha horaan u sheega, meelaha nabaddu taallo oo cadowga midka gudaha iyo midka dibaddaba laga xoreeyey, madow iyo caddaanba, iyo guushu iyo imaan doontaa doorashadu. Xamar haatan waxaa jooga waa waraabe iyo xoolo u xaraysan. Xoolaha haddaad waraabo u xarayso, habeenba neef buu cunayaa oo hilibkiisa au ku cashaynaya. Garguurta iyo kooxdiisu waa waraabahaas, dadka joogaana waa xoolo u xaraysan. Habeenbaa reer bay u dhachayaan oo gurigoodii oo nabad oo dhisnaa ay burburinayaan oo gadanayaan. Waa waraabo markaad dadka joogaana xoolay u yihiin. Habeenba meel baa lagu loo casha tegayaa. Teendhadii Afisyoona haddaad u casha tagteen haatan oo aad rabtaan in ayaan ku cashaysaan, cidumo uma soo socoto. Horta taa ku dhega. Xamar waa laga guura. Dib dambe Xamar doorasho inaysan uga dhacayn anaa hadda idin caddaynaya. Ama ku marmarsiiyooda qof iyo cod, ama dhaha xagga fulaan, ama dhaha lagu noqon maayo. Doorasho Xamar waa laga gala, waa laga tegey. Meeshaa waa laga tegey, ha ku habsaaminina. Taasi waa halkaas. Cabdulaahi Shimbir ayaa hawada wuxuu u mariyey kooxda Garguurta ee Sakmi inaysan dib dambe Garbahaarey u imaan doonin. Haddii lagu arkana au isticmaali doono awood ka xad weyn tii Jubbaland kula kacday Raas Kamboni. Kooxda Sakmi mid ka xad weyn ayaa ku samayn doonaa. Ninka Cabdulaahi Shimbiraha waa soo dhigtay mowqifkiisuu caddeeyey. Deegaanka ee gobolka Gedo, gaar ahaan caasimaddiisa Garbahaarey, haddii lagu arko kooxda Sakmi wax saamayn ah iyo wax raadkood ah, hawadu u marya. Haddama joogaan ogow. Haddii laydinku arku yidhi, xajmigii dagaalkii Raas Kamboni mid ka baxsan oo ka baaxad weyn baa idinku dhacaysu yidhi. Walaa xawla walaa quwati. Wararku muxuu haystaa? Ninku muxuu haystaa? Ninkaa Cabdulaahi Shimbiruhu muxuu haystaa? Ereygan ka soo baxay Cabdulaahi Shimbir kooxda Sakmi oo ku yidhi waxaa keenay ereygaas, waxay damceen Cabdulaahi Shimbir inay qashqashaan oo diyaarada intay Garbahaarey keenaan. Cabdulaahi Shimbiroo jeebaysan bay dheen baa Xamar noogu keena. Cabdulaahi Shimbir xilligaas ayuu wuxuu diyaarsaday ciidamo gaashaaman kuna hubaysan hubka qaybihiisa kala duwan oo ay iska leeyahay caasimaddu iska leedahay. Xilligaas ayuu meel kaste oo ayraboorkii iyo in kaleo ay malaynayeen inay raacsan yihiin oo niyad ahaan u raacsan yihiin kooxda Sakmi, intiiba isweer buu ka qabtay. Xilligaasaa Cabdulaahi Shimbir taleefonka rakabtay. Waa xilligaa xilliga Cabdulaahi dhaaranayo, awooddan ku dhaaranayo maxaadale xajmigii dagaalkii Raaskamboni mid ka laba jeer jibbaarsan ayaa in la geli doonaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda kolay waa umale horta waa saxdee. Waa nin gurigiisii jooga, waa nin gurigiisii jooga, marti edab daran oo qashin oo haddana Sakmi oo dadkaagii iyo deegaankaagii dhibaataynaysa inay kuugu hanjibaan waa foolxumo. Taas waa taas. Waxaan kaloo caawa la hadlayaa xildhibaanadii Mareexaan. Xildhibaanadii Mareexaan ayaa waxaa laga leeyahay saaxadda siyaasadda cod, calaf iyo ciidan midna. Xildhibaanadaas markii aan matalahaan u soo qaato, sidaad ogsoon tihiinba, kuwa Mudug iyo kuwa Gedaba meelihii laga soo kala doortay hal gabara mooye oo la yidhaahdo Raysal Qorane, inti kale lama hayo. Waayahay, maxaa kalifay? Gaar ahaan waxaaba ka hadlayaaba gobolka Gedo. Xildhibaankaad ogeyd, Xildhibaan Firimbi, Xasan Firimbi, ninkii la ohan jiray, hoolka baarlamaanka gudihiisa ayuu wuxuu ku feeray nin labisan darayska oo ah askartii ilaalinaysay. Awooddaas iyo baaxaddaas ayaa horta ragga kale iska leeyahay. Kuwa Mareexaan meesha ay maganta ka yihiin, diciifiinta ka yihiin, wax matarayaalka ka yihiin, dadka kale xildhibaanadoodu kuwa gobolkoodii uma dagaalamaan, af uguma dagaalamaan oo adin uguma dagaalamaan oo dhaqaale uguma dagaalamaan.
Waa magan lahaystayaal ah. Xildhibaanada Mareexaan oo maganta ah oo lahaystayaalka ahow, caawa waa la kala baxay, waa la kala tego, waa la kala guuray. Meesha laga tegay tuka waaqliya maanigaa tuban biyo ninkii ninbaa xeryihii looga kala guuray baa nacas oo wax magarad ah. Markaas ereygaan ku soo dhaca. Meesha laga tegey tuka waaqliyo maanigaa tuban. Meesha laga tegay iska taagnaada, dambas unbaad dul taagantihiin oo ogaada, dowlad ma kortaa, dowlad ma haysataan. Dadkiinniina in dushiina lagu cuno oo lagu dhibaateeyo oo laysku diro, adinkuna aad leefleef keliya tixgelisaan, wallaahi waa nasiib darro, waa nasiib darro. Xildhibaanada Mareexaan waa nasiib darro markii laga reebo xildhibaan Raysal, markii laga reebo waa nasiib darro caawa meesha aad joogtaan. Xasan Firimbi waad ogeydeen, aad indhaha shaahidtuna ahaydeen, waa ag taagnaydeen markuu ku qabqabtay qash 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 oo yidhi wallaahi bartaan kugu wasayaa gol iyo gobannimo. Waa kaa xildhibaan deegaankiisa u diray jub xaggu intuu tago Axmed soo saaroo doortay miyuu ku soo fadhiista. Adinkuna caawa guryihiinnii baa dab laga afuufaya, adinkuna kii dabka ku afuufaya guryihiinnii oo waxaa arta ku samaynaya oo dadkiinni isku diraya baa futada u carabinaysa. Carabiya, carabiya, wax kaloo caawa idiin haray mara carabiya. War barnaamijka sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.